Iyada oo la filayo in deegaanada Galmudug uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ka soconaya abaabul xooggan oo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah. Saraakiil ka tirsan qeybaha ciidanka ee dalka oo toddobaadkan soo gaaray Dhuusamareeb si ay qayb kaga noqdaan dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo kana soo jeeda caasimadda Galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiil isugu jiray qeybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala Galmudug, iyaga oo kala hadlay qorshihii ay doonayeen inay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama ay doonayaan sidii Galmudug iyo Soomaaliya oo idil looga cirib tiri lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato xooggan ku haysa. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay u ruuqaansadaan deegaano dhaca bariga caasimadda Galmudug, kuwa oo ay muddo xoog ku haystaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Cabdinuur Ciise Qalamada, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.